Haddee waxa kugu dhacayo hadda Xasan Sheekh uu samaynayana dee waa nafsiga Farmaajo ka gashay baan u malaynaya anigu. Uma arko dan Soomaaliya inay wadaan. Soomaaliya Xamar baa laga maamulaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Eed isagu ma leh, ninkii keenay baa eed leh oo la xisaabtanka laga rabay, oo la rabay inuu fadhiyada la tago oo la hadla la rabay. Waxaan leenahay madaxweyne, waxba Xasan Sheekh ha maagin, waxba Xasan Sheekh waxba ha ka sheegin, waxba ha dhihin Xasan Sheekhna nooma taliyo. Shalay Xasan Sheekh adaa keenay, adaa Farmaajo riday, intaas sano u dhaaranayay oo lahaa Farmaajaan ridayaa.
Waa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay jeclaayeen ciidamada xalay in laga hortago, in magaalada Garowe iyo Puntland uu dagaal ka qarxo, in maaragta ay dhibaato dhacdo. Xasan iyo kooxdiisu aad bay u jeclaayeen waana danaynayeen.
Yaa hadduu ciidanka isku dayo inuu ciidamada isku diro, yidhaa ciidanka in hebel baa watay isku hor keeno, yaa isagaa xilka laga qaaday. Ciidankaana Danab ciidanka la yidhahdo waa ciidankii Suuj iyo Garmaal ka diriray, soo ma, oo Gaalkacyo wax ka qabtay, Boosaaso wax ka xoreeyey, soo ma. Ajnabi kale noo yimid lamana weerari karo. Qofkii yidhi waa weeraraya, hadday dowladda soo tiraa waa weeraraya, ayagaa ku fashilmaya, ma garat. Waa wiilasheeni wey, shalay bay baaba'ayeen, maantay baaba'ayaan. Mar walba difaaca Puntland u taagan yihiin.
Dhammaan waa ciidamo Puntland, shakhsiyaad gooniya ha wataan. Dhibaatada ugu daran horta waxa weeye, horta dhibaatada haysata waa madaxweynaha weeye, Deni. Isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isagaa loo dhaariyey, isagaa la rabaa siduu ciidankaas u xallin lahaa hadday is hayaan iyo haddii kaleba. In wax madmadow la yidhaahdo nin baa haysta Jimcaala ciidan haysta iyo kan kalaa ina Diyaanaa ciidan haan ku haysta iyo isagay ceeb ku tahay, isagaana hadalladiis burinayaan. Wax isagaa la rabaa inuu ciidankaas kuwii Puntland noqonayana Puntland ku soo daro, kuwii diidayna la arko oo dee halkaa odayaashii dhaqanka la wada arko oo nimankaa waddanka laga qabta la yidhaahdo. Middan kale oo halkaa calaamasaarkay u aadeen, waxaan u arkaa dee markii la arkay wax iyaga waxa weeye la tashanayo oo la imaanayo waxa weeye oo hadday xaquuq tahay iyo hadday nidaam kale tahayba ay raacayaan oo bannaankaa laga maray, waxay tahay waa ku saxan yihiin haddii halkaa aadeen oo doorasho aadeen, walaalahood ay calaamasaarkooda ka qayb galeen. In la yidhaahdo ciidan baa loo keenaya laga hordhigayaan oo iyaga laisku leynayaana, haddii dadka ka diiday oo ka hor yimi oo ciidamada uga horreeyaan oo dee waa ku soo dhaweynayaa taladaa khaldan oo madaxweynuhu waday in dadka almaadeerta tolka isku laayo buu rabay, laakiin waa u socon wey, waa u suurageli wey. Waxaan leenahay madaxweyne, waxba Xasan Sheekh ha maagin, waxba Xasan Sheekh waxba ha ka sheegin, waxba ha dhihin Xasan Sheekhna nooma taliyo. Shalay Xasan Sheekh adaa keenay, adaa Farmaajo riday, intaas sano u dhaaranayay oo lahaa Farmaajaan ridayaa. Haddee waxa kugu dhacayo hadda Xasan Sheekh uu samaynayana dee waa nafsiga Farmaajo ka gashay baan u malaynaya anigu, ma garad. Waxbana nina ha eedayn, adaa shalay keenay, adii madoobaa keenay. Haddana waxaa la rabaa inaad dadka shacabka Puntland waxay xaq kuu doorteen oo xuquuqdii oo lagaa rabay inaad ilaalisid. Kuwaad ilaalinaysana waa ku mahadsantahay, kuwa hadda aad xoogaa aad ka lexleexanaysidna inaad tabteeda ku timaadid baa lagaa rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Eed isagu ma leh, ninkii keenay baa eed leh oo la xisaabtanka laga rabay, oo la rabay inuu fadhiyada la tago oo la hadla la rabay. Middan kaloo Imaaraadka oo laleeyahay waa laga saarane, haddii anu Imaaraadka haddaan u arko oo waxa weeye waxasaan u arko anigu uma arko dan Soomaaliya inay wadaan, dan iyagu ay leeyihiin oo ay wataan bay Soomaaliya ka wadaan, hadday dekedaha tahay, hadday Laas Kismaayo tahay, hadday Berbere tahay, hadday Booso tahay. Ilama aha aniga Soomaaliya dan inay Soomaaliya dan Deni wuxuu ugu dhegeen waxba iga taageerana, waxba kama taageeran, been weeye. Dad dhalinyaro iyo reer Puntland ah meeshaa ku baaba'ay oo ku silcay waa la arkay. Marka waxa weeye madaxweyne, haddii laga saarana soo dhowee oo waddanka ha ka baxaan. Intaa wixii ka dambeeyana madaxweynaha la shaqee. Waxba Puntland baa goonni u go'aysay, kanaa kan goonni u go'aysay ma jirto. Soomaaliya Xamar baa laga maamulaa.
Maanta ciidamada marka hore waa dhawaa, magacaygu waa Cismaan Yuusuf Muuse. Ciidamada soo galay kuwana waa ciidamada dowladda oo dee gobolka Bari ka yimaadeen. Dee ciidamada dowladda meel kasta oo Puntland ay tegi karaan, meesha waa caasimadii, waxaa laga yaabaa inay magaalada caasimadda ay dib ugu soo guryo noqdeen ama hawlo kaleeto amni ay magaalada ka qabanayaanin. Ciidamada xagga aadayna dee waxay ka mushaar qaataan dowladda federaalka bay ka mushaar qaataan, sida iyagu hore u sheegeen. Haddana waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare wax ka soo dhaweynayn baa laga yaabaa. Dad baa suuqa iska soo geliyey, maaragtay ciidamadaasa laga hortegayaa. Marka kulleyba un ciidamadii dee magaalada xeryahooda soo galeen, kuwii xagga ka yimi, kuwii kalena dee xeryo loogu tagay joogaanin, wax dhibaataa kama jiraanin. Waa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay jeclaayeen ciidamada xalay in laga hortago.
In magaalada Garowe iyo Puntland uu dagaal ka qarxo, in maaragta ay dhibaato dhacdo, Xasan iyo kooxdiisu aad bay u jeclaadeen waana danaynayeen, laakiin tiima dhicin. Ciidankaas xeryahooda ku xeroodeen Xadayle, kuwana Boostay u gudbeen, xeryahooda bay aadeen. Wax shidaayoo Puntland ka jidhaana ma jidho. Puntlandna dee cadowgeeda waa og tahay, hadduu mucaarad yahay Xasan la socda iyo hadduu yahay mid muxaafida iyo dowladba, indhahoodu waa waxay ku jeedaan cidda cadowga ee Puntland ka baxsan bay indhaheedu ku jeedaan, waana la yaqaanaa. Puntlandna wax dhibaata hadda kama jiraanin, Daacish iyo Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa. Marka xaaladdu sidaa weeye.
Dowladda Puntland ba ciidamada dowladda Puntland soo gelisay de waa magaaladooda, waa imaan jireen, de waa imaanayaan, maxaa wax kalaa ku jira? Kuwaasna Danabna waa ciidamada Puntland ka mid ah oo Puntland dee ka mid ah, waa wiilasheeni. Dee iyagana waa magaaladooda iyo xerooyinkoodii, saldhigoodii waa ku yaalla, ma garat? Dhibna kuwa kalena BSF na waa iyagana waa ciidamadeeni. Ciidamadeeni waa 100 magac loo kala yeelaya, waxna dhib kuma jiro. Midna xeradiisu tegey, kuwana meesha mareen, wax dagaal iyo wax dhiba mana jiraan. Waxa waa been, cidna dowladna mayso oran jidka loo galo. Wiilashaana wiilal Puntland ka mid ah, xoogaa khilaaf ciidanka waa dhex dhici karaa, soo ma? Khilaafyaa iska jira. Ciidankaana Danab ciidanka la yidhahdo waa ciidankii Suuj iyo Garmaal ka diriiray, soo ma? Oo Gaalkacyo wax ka qabtay, Boosaaso wax ka xoreeyey, soo ma? Ciidanka Danab waa ciidanka loo baahan yahay Puntland weeye. Ciidamo la iska hor keeni karo oo Puntland ah ma jiraan. Annaga shacabka Puntland waxaan leenahay waxaas wax dhici karana maahan, madaxweynahana kama suurtageli karo waxaas, madaxweynahana ma samayn karo, ma fahanta? Madaxweynaha wax hadduu sameeyo asagaa fashil gelaya, fashil buu gelayaa, xilkana waa laga qaadaya. Yaa hadduu ciidanka isku dayo inuu ciidamada isku diro, yidhaa ciidanka in hebel baa watay isku hor keeno, yaa isagaa xilka laga qaaday. Madaxweyne waxaa leenahay ciidamadaas isku dirin, ciidamada siyaasad ma galaan. Wiilasha hadday Laasacaana aadeen, Laasacaana waa deegaamadoodii, waa ka soo laabteen, ma fahante? Wiilashaan hadda dhib ma wadaan, ciidamo Puntland weeye. Wixii khilaafa jiro dee guddi iyo odayaal u saadhin hala xaliyo. Ciidanka wax weerari kara iyo wax ciidana waddo loo istaagi kara male. Kulli ciidamada waxay ka mid yihiin ciidamada Puntland weeye, wiilasheeni weeye. Dee wax kale ajnabi kale nooma imaan, ajnabi kale noo yimid lamana weerari karo. Qofkii yidhi waa weeraraya, hadday dowladda soo tiraa waa weeraraya, ayagaa ku fashilmaya, ma garat? Waa wiilasheeni weeye. Shalay bay baaba'ayeen, maantay baaba'ayaan. Mar walba difaaca Puntland u taagan yihiin. Xoogaa khilaafaa jira, khilaafkaa jiro dee asaga waxaa la rabaa inuu xaliyo oo wiilasha yidhaa adeer khilaafka jira waa maxay, inuu yidhaa asagaa loo baahan yahay.